Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya oo jawaab rasmiya ka bixiyey dagaaladii ka dhacayay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyo kulamo xasaasi oo looga arrinsanayo Sheekh Shaakir iyo sida laga yeeli lahaa oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, xilli mas-uuliyiintu ay ka arrinsanayaan tallaabooyin wax ku ool ah oo la qaado si mar kale aysan usoo laba kaclayn ururka Ahlu Sunna. Axmed Madoobe markan waxa uu dhex taagan yahay ceeb weyn oo kaga timid hadal uusan ka fiirsan oo kaga dhawaaqay magaalada Kismaayo, xilli uu ku dhawaaqay arrin ka yaabisay beesha caalamka, islamarkaana laga dalbaday in uu joojiyo hadallada aan wax ku oolka ahayn ee inta badan kasoo yeera magaalada Kismaayo. Sheekh Shaakir markan waaga ayaa u baryey, waxa uuna wajahayaa xaalad adag, waxa uuna arkay saaxiibadiis oo garabkiisa ka maqan, xilli isagu uu ku jahwareeray xaaladda iyo dagaalada uu ka sameeyey gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba xilligan Sheekh Shaakir muxuu garowsaday, maxaase laga soo wariyey? Waa daawan doontaan haddii Eebba ogolaado. Itoobiya dagaalada bilowday ayaa waxay yihiin kuwo aad u xooggan, waxaana la soo warinayaa maanta fariisimo hor leh oo dagaallo xooggan ay ka dhacayaan, xilli dhinacyadu ay isku awadeegsanayaan awooddii ugu dambeysay ee mid walba uu helayay, waa dowladda Itoobiya ee militarigeeda iyo TPLF. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagii. Aan ku bilaabo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, oo aan sidaas uga fogeyn magaalada Guriceel oo dagaallo culculus ay ka dhacayeen, ayaa hadda waxaa ka soconaya kulamo xasaasiya. Kulamada waxaa soo abaabulay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana inta badan looga arrinsanayaa xaaladaha dowlad goboleedka Galmudug iyo tillaabooyinka la qaadi lahaa. Mas-uuliyiinta ka qaybgelaya kulamadan waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, mas-uuliyiin kale oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn maamulka, odayaal dhaqan, siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ku matala golaha aqalka sare iyo sidoo kale golaha baarlamanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ama golaha shacabka guud ahaanba. Waxaa la soo wariyey in kulamada ay qadka taleefanka kaga qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka ayaa sidoo kale qeyb weyn ka qaadanaysa kulanka, waxaana lagu faaqidayaa tallaabada ugu macquulsan ee laga qaadayo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo keligii isku noqday dagaalka ay Ahlu Sunna ka waday gudaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wadaadkan oo hal sano ka maqnaa Galmudug kadib markii uu iska dhiibay xerada Inji ayaa mar kale dib ugu soo laabtay, isaga iyo wadaadka macalinkiisa u yaqaan ee Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax loo yaqaan. Macalin Maxamuud ayaa ah nin oday ah oo inta badan yaqaan xaaladaha dagaalka iyo qaabka loo wajahayo, wuxuuna odorasi karaa halka ay wax u socdaan. Isagu inta dagaaladu aysan sida tooska u bilaaban, maadaama uu og yahay awoodda ciidankiisa, waxa uu isaga baxay gudaha Galmudug. Waxa uu ku sugnaa markii dagaaladu bilaabanayeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan daanta waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Halkaas ayuuna kaga dhawaaqay jihaad weyn oo u iclaamiyey guud ahaanba ururka Ahlu Sunna, waxauna sheegay in ay muhiim tahay in lasoo afjaro waxa ugu yeeray dowlad iskusheega Galmudug, oo uu tilmaamay in ay naaxinayaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu tibaaxay in loo diyaargaroobo la dagaalanka Al-Shabaab iyo cid walba oo hor istaagta in Ahlu Sunna ay Al-Shabaab la dagaasho. Dagaaladu markii ay cuslaadeen islamarkaana wadaadadu ay dhaafi waayeen magaalada Guriceel, waxa uu isaga baxay guud ahaanba gudaha Soomaaliya. Diyaaraduu ka raacay magaalada Garowe ayuuna ku tegay magaalada Nairobi. Arrintaasi waxay sababtay Sheekh Shaakir in keligiis dagaalka uu ka noqdo. Sheekh Shaakir ayaa hadda waxa uu wajahayaa xaalad adag. Waxaa laga arrinsanayaa qaabka ugu macquulsan ee xaaladiisa loo wajahayo. Ma xabsi guri ayaa la dhigayaa? Ma la masaafurinayaa? Ciidamada qaybtood ayaa waxay dalbanayaan iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug in lagu xiro gudaha deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedkaasi. Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta qaybtood ayaa waxay sheegeen arrintaas inay ka dhalan karto in bulshadu kacdo, islamarkaana cawaaqib xumo ka timaado, waxayna dalbanayaan in loo gacangeliyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana dowladdu ay la macaamisho dhinacyada kala duwan ee dadka deegaanka iyo beeshiisa. Qaybtood ayaaba mar hore waxay ku hanjabeen in loo geyn doono Sheekh Xasan Daahir Aweys.
Halkaas oo isna xabsi guri laga dhigi doono, maadaama horey loo cafiyey wadaadadan, islamarkaana mar kale ay ku soo rogaal celiyeen gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wadaadadan inta ay awoodda lahaayeen wax jixaan jixa uma samayn guud ahaanba dadka dega magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana qaxay hooyooyinka, ardayda, caruurta iyo waayeelka. Guud ahaanba waxay u muuqdeen in danahooda gaarka ay fiirsanayaan. Marka ay awood u waayeen inay ka hortagaan ciidamada dowladda Soomaaliya, ayay door bideen in ay dhufayse ka qotaan gudaha xaafadaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ciidamada dowladdu ugu dambeyn ay ku hareereeyeen. Waxaana lagu guuleystay in iyada oo dagaal sidaasi u xoogan uusan ka dhicin magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud lagu hareereeyo xaafadda jaamacadaha oo ah halka ugu badan ee ciidamadaasi ay ku sugnaayeen. Hadda Sheekh Shaakir oo markii hore hanjabayey islamarkaana uga digayay ciidamada dowladda in dagaal ay ku qaadaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud waa gacan ku gabasho. Waxa uu ka fakerayaa xaaladda uu la kulmi doono, waxa uu ka wardhowrayaa mas-uuliyiinta Galmudug ee inta badan shirarku u socdaan iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee dhankooda ka soo bixi kara. Sheekh Shaakir hadda waxa uu dul yaallaa ama hoos yaallaa gacanta cadaaladda, waxuuna filayaa in ugu yaraan maxkamad la soo istaajiyo. Wadaadkan ka mida kuwa ugu mayalka adag ururka Ahlu Sunna ayaan markii horeba xeelad dagaal waxba ka garanayn, horeyna uma uusan hogaamin dagaalla Ahlu Sunna gashay. Dagaalada Ahlu Sunna horey waxaa qeyb weyn hogaamintooda uga qaatay Cabdirasaaq Ashcari oo ka mid ah hoggaanka ururka Ahlu Sunna ee xilligan. Macalin Maxamuud laftirkiisu wax badan oo odaytinimo ah ayuu ka fahansan yahay xeeladaha dagaalka iyo qaabka loo wajaho. Guud ahaanba xubnahaasi waxay u muuqdaan in hadda ay arkeen awooddooda oo liidata, waxayna ka baxeen guud ahaanba gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Cabdirasaaq Ashcari oo ah mas-uulka ugu yar ee siyaasiyiinta iyo hoggaanka ururka Ahlu Sunna waxa uu isaga baxay gudaha dowlad goboleedka Galmudug, isagoo sanadkii lasoo dhaafay aan ka maqnayn gudaha dowlad goboleedkaasi. Waxauna hadda ku sugan yahay magaalada Ankara ee cariga Turkiga, halkaas oo uu kulamo ka wado, waxauna halkaasi ka wadaa xaflado kala duwan oo uu ku dhigayo bisha Mawlid, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha waddanka Turkiga xafladahaasi ay kala qaybgalayaan. Waxauna u muuqdaa inuu ku jiro damaashaad gudaha Turkiga, islamarkaana hadda isaga waxay isku dhow yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana siyaasad ahaan ayay isfahansan yihiin mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana loo arkaa inuu yahay ninka keliya oo dowladnimada u bisil, islamarkaana la jaan qaadi kara mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sheekh Ashcari hadda isagu diyaaruma aha dagaalo ka dhaca gudaha dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ma danaynayo inuu aagagaasi kaga qayb galo dagaalada. Waxa uuse fikir ahaan si toosa u taageersan yahay ururka isagu qeybta uu ka soo ahaa iyo sidoo kale dagaalada ay wadaan. Sidoo kale Ashcari waxa uu hadda afkaar ahaan iyo qoraal ahaanba u taageeraa, islamarkaana afka ka taageeraa Sheekh Shaakir iyo qaabka uu wax u wado. Macalin Maxamuud isagu Puntland ayuu ku sugnaa markii wax bilaabanayeen, waanu isaga baxay dalka markii xabaddii u horreysay dhacday, isagoo tegay magaalada Nairobi. Ugu dambeynna waxa uu aaday dhankaas iyo Khaliijka Carabta oo reerkiisu degan yahay, sidoo kalena uu saaxiibo badan oo lacagaha uu ka soo qaado uu ku leeyahay. Khaliijka ayaa maalgeliya wadaadkan lagu magacaabo Macalin Maxamuud, isagoo xoolaha uu ka soo qaado si toosa u geeya gudaha dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, halkaas oo kooxo abaabulan ay isaga u joogaan. Sanad uu ka maqnaa gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayuu ciidamo mushaaraad ku siinayay gudaha deegaanadaasi. Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, hadda waxaa dul hoganaya ceebo kala duwan oo kaga yimid hadalla dhowaan ka soo yeray wadaadkan ka mid ahaa aasasayaashii Al-Shabaab, islamarkaana 10 sano aan dhaafin magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa uu hadda sheegay in uu qaadayo tallaabo wax ku ool ah oo ku aadan dhismaha golayaasha deegaanka ee magaalooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka dalbaday xubnaha beesha caalamka iyo hay-adaha inta badan ka shaqeeya horumarinta deegaanada inay u diyaargaroobaan, islamarkaana qarash badan ugu talagalaan sidii golayaal deegaan loogu dhisi lahaa magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintaasi waxay noqotay arrin aada loogu maadsado, islamarkaana aada la iskula wadaago baraha bulshada ee Soomaalidu ku xiriirto. Xubno badan oo ka mid a beesha caalamka ayaa sidoo kale arrintaasi ka hadashay.
Waxaa la isweydiinayaa magaalooyinka Axmed Madoobe ee gacanta ku hayo oo u dhisayo golayaasha deegaanka, islamarkaana waxaa aada loo hadal hayaa sida beesha caalamku ay ku aaminayso Axmed Madoobe. Xubno ka tirsan saraakiisha hay-adaha ka shaqeeya dhismaha golayaasha deegaanka ee gudaha dalka ayaa markan waxay si toosa uga shaqaynayaan in qaar ka mida gobollada dalka loo dhiso golayaasha deegaanka, waxaana la rumaysan yahay in hadda ay ka wada shaqaynayaan qaabka ugu macquulsan ee loo dhisi lahaa. Axmed Madoobe ayaase waxa u arkaa in halkaasi uu ka samayn karo lacago kala duwan iyo qarashaad xaddaafa. Itoobiya dagaaladii ugu dambeeyey ee aroornimadii hore ee saaka bilowday ayaa hadda si xawliya u soconaya, waxaana la soo warinayaa inuu jiro khasaare baaxad leh. Kooxa shalay ka soo hanaqaaday gudaha waddanka Itoobiya oo ay hogaaminayaan maleeshiyaad Amxaara ayaa la sheegay mar kale in saaka ay bilaabeen dagaallo culculus oo ay kaga hortegayaan TPLF. Abiy Axmed oo maalmihii dambe xaaladdu ku adkayd islamarkaana rumaysnaa inuusan ka hortegi karin TPLF ayaa hadda waxa u arkaa maleeshiyaad deegaanka ah oo la asaaso oo kuwa Amxaaradu ay hogaamiyaan in lagu hor istaagi karo maleeshiyaadka TPLF oo uu qaatil ka taagan yahay, islamarkaana u dalbanaya markaan calooshood u shaqaystayaal Raashiyaana. Raashiya lama oga tillaabada ay qaadi doonto, waxayse dhowaan ugu hambaliyeysay guushii marka labaad uu ka gaaray hogaaminta waddanka Itoobiya, isagoo 5ta sane ee soo socota si toosa u hogaaminaya waddankaasi. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.